Tarna Soomaali mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen, ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Itoobiya walaalanaya tuwa ammaanka yada sidaan ku qaacnay ayaa walaalanaya.
Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya la wada war. Etoobiya daris baa nahay, laakiin damaca raggu waa isdaba jooga. Haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya. Innaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobonnimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray.
Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo Amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtannada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leennahay, ma ka yeelayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abuukar Kosto. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii waxaa social media qabsaday wiilkan dhalinyarada ujeedaan ee aadka aad u daayar. Wiilkan saa wada arkaysaan, wiilkan baa TikTok qabsaday, Facebookyada meel walba ha sheegin, sababtoo ah dadka uu ku dhex jiro waa dad Soomaali ah. Haddana dadka asaga oo la joogo oo la taagan yahay waxay ka soo horjeedaan Soomaali oo waxay taageerayaan Etoobiya, sababtoo ah dadkan aa ujeedaan waa dadkii Etoobiya taageeray ee ku taageeray Etoobiya inay Soomaali imaadaan, ee ku taageeray Etoobiya baddeena inay qaataan. Okay, wiilkan aadka aadka u da'yar muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dee calankiis Etoobiya. Dad badanaa meesha calanka qaaday, dad badanaa calanka qaatay. Asaga intuu qariyey buu halkan gashtay. Fiiri, inta ayuu gashtay, wuu ka qariyey. Macnaha dhiiggiisa siin waayey inuu asagoo Soomaali ah oo Soomaali qirsan oo Soomaali asaga uu ka tirsan yahay inuu dhaho ma rabi Soomaali ee Etoobiyaan raaca. Wuxuu ka doorbiday, weliba asagoo aad iyo aad u da'yar dadkana dhex taagan, wuxuu ka doorbiday inuu calankiisa hooyo uusan inkirin, wadankiisa hooyo ee Soomaaliya inuusan inkirin ayuu ka doorbiday. Fiiriya, wiilkan dad badanaa dhaheen abaalmarinoo nagu leeyahay. Wiilkan dad badanaa yacni social media kasoo raadiyey si u garab istaagaan. Xataa dad qaar waxay sheegayaan wiilkan in Maraykanka la geyn doonabo oo yacni dhiigga waaye saa ujeedaan. Bal fiiri, asagoo aad iyo aad u da'yar. Aniga waxaan la yaabay asagoo aad iyo aad u da'yar, haddana dadka shacabka oo dhex joogo ay kulligood taageersan yihiin Etoobiya, asaga bes oo Soomaaliya ka taageersan yahay oo yidhi dooni maayo aniga Etoobiya, waxaan la jiraa ama la safanay Soomaaliya, waddankeedana kama maarmo. Bal ka waran.
Laasimaa dhulka ina sharax kuwaliitee maantooda gara inan la tashado la jihaaduma haddaad Yurub ilaa Maxamedaya ilan dawacadu lulbaa madaay ilan dawacadu laa jeex madaay mafabaa la beegsan dhulkaan ku dara dhulkaan ku daraa ciidaan la simaa mashiiraha gubi lamigaa soo dhigi cilka magafaaliibiya anu qabo ayaa ku.
Marka dad waxaa jirto dhiigga ah iyo dad aanan dhiigga ahayn. Adigoo afka hooyo ku hadlayo oo afkaada hooyo ku hadlayo oo hooyada Soomaali ay tahay, aabbaha Soomaali uu yahay, waddankaa Soomaali yacni uu yahay, inaad dhahdid Etoobiya annaga la jirnaa, Etoobiya aan la safayna, inaad dhahdid dameer xumay ku tahay. Waxa weeye waddankeenna Soomaali unbaa iska leh, cid kaloo le ma lahan. Dadkan ha soo saftaana mase soo safanin, waxay marba Soomaaliya dad tahay, Soomaaliya tahay. Waa marka hore muuqaalkan isla daawano.
Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya la wada war. Etoobiya daris baa nahay, laakiin damaca raggu waa isdaba jooga. Haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya. Innaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobonnimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaa meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xiranno xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Ma qurux badnaan doontaan haddiinu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idin daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Annagu cidna col uguma yeerayo. Dalkeennu nabad buu rabaa, deriskeennuna nabad buu rabaa, laakiin haddii nala ku soo xadgudbo waa annagii. Haddii nala ku soo xadgudbo waa annagii. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa.
Nagu beeray awoowayaalkeen innagaa meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xiran xaggeen joognay? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn, tacliintu jirin, oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaanu intaasoo xuduuda qabsanay.
Ma arki karna Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Itoobiya walaalanaya tuwa ammaanta yada sidaan ku qaxnay ayaa walaalanaya.
Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiiskaa soo eeg. Baaraka Allaahu ardalxabash baa layidhi. Inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali.
Soomaalidu hays hayso, siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin waxa weeye Soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Hay, aniga waa Soomaaliya de. Amxaare iyo Oromo iyo Xabashi maxaa naga galay anaga?
Hadday Itoobiya maanta Muqdisho qabsato way kari kartaa, innaga se xad baa inoo dhexeeya, laynama qabsan karo. Waa dad walaalaynu nahay adeer, taa weeyaan. Itoobiya caawa hadday damacdoy tiraahdo waxaan ka qabsanaya intaasoo gobol, way kari kartaa, because xadba ma jiraba.
Weeye horta dan baa reer guuraabaa leeyahay, laakiin wax Soomaalida ahoo nimankan iskuba dhaqan manihin.
Nimankee?
Nimankan Puntland iyo Soomaaliya iyo waxaa loo dhan Soomaaliba ma ahayn. Intii dambe ee aynu lixdankii isku darsanay ayay Soomaalida noqdeen, addoon bay ahaayeen. Soomaali af Soomaaligoodna waa adkaal, af Soomaali la garanaya ma ahayn. Soomaali nimanku waa qaaqaawalaayeen. Markaynu meesha oola tagnay niman Talyaanigu guusto baabaay bay ahaayeen. Ab magaalada Xamarna waxaan ugu tagnay shan xaafadood, laba waxay ahaayeen xabaali Talyaaniga. Laamiga Makaal Mukarabana waxaa u sameeyey Faysal, Boqor Faysal Cabdicasiis iyo baarlamanka iyo waxaa markaa inaynu teelna dhis. Intii dambena Afweyna qabtay.
Walaalahay, aniga waa Soomaaliya de. Haye, Amxaare iyo Oromo iyo Xabashi maxaa naga galay anaga? Haye, aad bay u qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin. Dee waxay ahayd inay walaalaheen inay maxay ahayday maanta halka inay ka istaagaan may ahayn, laakiin ma wanaagsana dee. Xabashi iyo Oromo anaga waxba nooma aha, Soomaaliyun baa walaalahaya dhammaantood. Soomaaliya oo dhan baa walaalahay. Axmaare iyo Xabashi toona anaga walaalahay maaha.
Aniga walaalkay waxaa Itoobiya, waayo Soomaaliya iyo Puntland waxay dhibaato noo daysteen iyo siday noo baabi'iyeen iyo dayaaradaha yadii intay kiciyeen ay nulu baabi'iyeen iyo siday noo laayeen, Ilaahayna weyna waaxidi waa ogaa. Ma arki karna Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Tuwa ammaanta yada sidaan ku qaxnay ayaa walaalanaya, Itoobiya walaalanaya. Haye, maxayna taray? Wayna laayaan uune, wayna laayaan uun, oo saasay baas noo mariyeen, oo saasuunbay noo daba socdo, oo saasuunbay noo daba. Ma arki karna Soomaali.
Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo Amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtannada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leennahay, ma ka yeelayo.
Kulli waa saraakiil sirdoon waddamo kala soo dirsada, Itoobiyana soo dirsada, waa jaajuus, xildhibaanna ma nima matalaan. Kulli waa burcad meesha la isku keenay, waana munaafiqiin.
Ka garan waayey inuu qarankii au sharafta ku lahaa ilaashado, ou qarankiisa ilaashado, ninka cadowga ku ah iyo ninka aan cadowga ku ahayn kala garan waaye, cadowgii u gacan haadinaya, sacabka u tumaaya. Horta waxaan leeyahay ninkaa ayaan daraa sidiisaba ku dhacday.
Oo qarandumis ama xildhibaan ha ahaado ama loos ha gado ama mooto ha wado ama ha wareego, sharciga waa inuu shaqeeya. Hadduu sharciga shaqayn lahaa, waxaa aaminsanaha maanta xildhibaanadaas inaysan hadalkaas ku hadli lahayn.
Aniga laakiin fikirkeeda markaan ka dhiibto, yaa fikirkeeda markaan ka dhiibto, wallahi dad qaar oo Soomaali ah waxaa u malaynayaa in dadkaas lacag la soo siiyey oo la dhahay yacni dalkiina ha taageerina ee dalka Itoobiya kusoo biira ama taageera, in lacag lagu siiyey ayay ila tahay. Fiiri, adigoo afka hooyo ku hadlayo oo afka Soomaaliya ku hadlayo, sidee yacni ku taageertay dad adiga aanan kula dhalanin, dad adiga aanan damiirkaada ahayn, dad adiga yacni isku shakhsi aadan ahayn, sidee ku taageertay? Micnaha aniga meeshaas shaki iga jiro in dadkan lacaga la soo siiyey oo la dhahay yacni waddanka baa rabnaa dee nagu taageero, in la dhaho lacaga la soo siiyey waa laga yaabaa.
Macnaha aniga saas baan u arkaa, fikirkaas baan u arkaa.